بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaan dhegaystay Xasan Sheikh oo ka hadlaya NIRA iyo ID-ga. Markaasaan afkiibaa juuqda gabay qaracan. Saan waxaan dhegaystay Caydiid oo u jawaabaya, mise kii horaaba la qaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yacni wax la yaab leh, Soomaali waxaa ku dhacday musiibo. Musiibada ku dhacday waa musiibada dowladnimada iyo dowlad aqoonka. Dowladnimada iyo dowlad aqoonka ayaa waxaa laga yahay eber. Waxaan horey idinku sheegay marar badan, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo waxba kama yaqaan. Laba qodob oo uu kaga hadlay khudbaddaas baan idinku caddaynaya ninkaas inuusan dowladnimo waxba ka garanay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadda ka hor, wuxuuna ku yidhi: "Anigu unpredictable baan ahay, meel la iigu soo hagaago iyo astaan layga helo, astaan aan leeyahay iyo magaranaysaa boosteejo la iigu soo hagaago ma jirto, address ma lihi, duruuftaa ay maamusha, saaca saaca wa saaca, subaxdii nin baan ahay, galabtii nin baan ahay, saasaan isu badbedelaa." Gaaladu waxay yidhahdaan, luqadda Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa, "If anyone tells you who they are, believe them." Qof hadduu kuu sheego cidda uu yahay, rumayso. Ninkaas wuxuu inoo sheegay inuu yahay nin meel loogu soo hagaaga aan lahayn, nimaan ka intilaaqin ama aysan xukumin shuruuc iyo qawaaniin iyo diin iyo dhaqan midna aysan xukumin, ee markaas siday ula fiican tahay ugu dharbaaxa. Waana sababta keenaysa shalay Xasan, maanta Xasan, doraad Xasan, doraad tii ka horreysa Xasan in la helo. Waa arrinta keenaysa. Muntalaq ma laha, meel uu ka soo intilaaqo iyo policy uu ku taagan yahay, vision iyo aragti ma laha. Waa kelmaddaas markaa qabata. Wuxuu wax ballan oo aad la geli kartid iyo meelaa ugu soo hagaagaysidna ma jirto. Isagaa intaa kuu sheegay. Laba qodob buu ku hadlay oo la yaab leh. Wuxuu ka hadlay muwaadinnimada oo uu yidhi waxay ku xiran tahay ID-ga. Wuxuu kaloo ka hadlay Al-Shabaab. Al-Shabaab wuxuu yidhi way qaataan ID-ga. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih." Munaafiqiinta lacaayay, haddii akhbaar ay soo gaarto baqdin iyo amni ku saabsan, waa faafiyaan. Waa munaafiqnimaday ka mid tahay in la faafiyo. Kow, "Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum." Hadday u celin lahaayeen Nebiga sal alla ly salam iyo dadka ulul amriga madaxda ah, arrintaa inta la xakameeyo baa waxaa laga soo istimbaadi lahaa oo laga soo dhex saari lahaa danta dalka iyo dadka iyo diinta. Arrintaasi waa arrin amni. Al-Shabaab baa ay dhiig qaatay, waa arrin amni. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku khatimay: "Walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuh latabactum ashaytaana ilaa qaliila." Ilaahay baa idin badbaadiyey oo idin ilaaliyey haddaad saxaabada tihiin oo munaafiqiinta iyo sharkoodii idinka xakameeyee, shaydaan baad raaci lahaydeen. Xasan intuu soo istaagay oo mikrafoon qaatay, ninkaas wuxuu ku ibtilaysan yahay mikrofoonka. Laba indhood hadduu saaro ooduu kaga qaadaya, saacaduu iska hadlaya, wuxuu ku hadlaya lama yaqaan, policy iyo siyaasad ma leh. Madaxweyne caalamka aynu joogno, bal idinku akhriya oo fiiriya oo raadiya, madaxweyne intuu iska soo istaaga iska hadlaya. Madaxweyne waraysi lagu gaaday oo kalmad lagu turo kalmad ka jawaabaya waa la arkaa, laakiin madaxweyneyaashu warqad qoran bay ka hadlaan. Warqadda waxaa ku qoran dad khubaro ah oo aqoonteedii leh oo qodobkaas uu ka hadlayo ku takhasusay oo looyara leh oo dastuurka yaqaan oo sharciga waddanka yaqaan oo ka ilaalinaya gaf inuu ku dhaco baa ka soo lafagura, kadib baa lagu hadlaa. Ma ujeeda? Waa soo qortaa.
Waa cilmi, maaha inaysan hadli karin oo luqadooda aysan ku hadli karin, laakiin cilmi baa hagaya. Xasan waa iska soo istaagaa mikrafoon, laba indhood hadduu saaro ma daayo. Xataa markuu dibadaha u dhoofo, wuxuu raadsadaa hay-adaha iyo NGO-yada iyo waraysiyada qaadaha buu waraysi siinaya. Markaasuu iska daldalmaya, wax hore buu sheegaya. Wuxuu sheegay Al-Shabaab baa ID qaata. Wuxuu ku daray wejigooda ha qaataan, wejigooda iyo farahooda iyo magacooda iyo waa la hayaa. Hadduu ogyahay Al-Shabaab ID qaatay, inuu qabqabtay ahayd. Markaa inuu kor u sheego, public u sheegana, waxay lid ku tahay amniga qaranka iyo dalkeen bay khatar ku tahay. Ma nimankiiba u baaqayo, wuxuu lahaa waa laydin ogaaday, iska daaya marka ID ha soo doonanina. Ilaa hadduu yidhi waan ognahay farahoodii iyo haysanno iyo informationkoodii, nimankii digniin buu siiyey. Nimankuna waa argagixiso. Waxaa ka siiyaa badan nimanka argagixisada. Wuxuu yidhi xaq bay uleeyihin ID-ga qaataan, sababtoo muwaadinimadoodiibaa kama ay bixin, argagixisay noqdeen, laakiin waa Waddani. Culusow iyo Faarax iyo intuu yidhi Qowdhan waa niman Soomaaliya oo wadaniya laakiin argagixiso ah buu yidhi. Isla markiibuu iska hor yimi. Waa duruuftiibaa beddeshay, uu idiin sheegay oo beddelaysay. Muxuu yidhi? Waa qodobka labaad, ID-ga NIRA qofkii aan qaadan muwaadin maaha. Waxaan ognahay dad 5 milyan meelaha ka badan inay qurbaha ku nool yihiin oo Soomaali ah. Hadalkaa marka la fiiriyo marka Soomaali maaha. Waxaan kaloo ognahay dalka gudihiisa qaybo badan oo ka mid a inaan ID-ga laga qaadanayn, oo Puntland ka mid tahay, oo Jubbaland ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Somaliland. Marka ma inta isaga ogol ama inta hadda ay ka diiwaangeliyeen oo ay dheheen dad milyan ku dhow ama la-eg ama ka badan baan diiwaan gelinay, intaa keliya miyaa Soomaalidu? Marka ID-gan siyaasiga ah oo adiga iyo dad kale a isku haysataan oo aad doorashada ka dhex raadinaysid oo khiyaamadu ku jirto, miyaa muwaadinimada ku xiran tahay? Muwaadinimada adiga waa kaa weyn tahay, iska daa ID-gaagee. Qofka Soomaaliga ah ee ku nool NFD iyo Itoobiya iyo Jabuuti kuma aha miyaa Soomaali? Horey baadba u saartay iyaga oo tiri Soomaali maaha. Marka waa duruuftii baa bedeshay, daqiiqadiiba wuxuu yidhi Soomaali maaha. Waxaasoo dhan ka sii yaab badan, Somaliland kuwa jooga oo ay madax martay inay Soomaaliya ka go'aan waxay ku celceliyaan Soomaali maahin. Soo madaxweynuhu hadda check ma saarin oo ma uusan dhihin Soomaali maaha? Ilan ID-ga qaadan mayaan, waa la ogyahay. ID kale leeyihin, kan inaysa qaadanayna wuu ogyahay. Hadalku hadal miisaaman oo mas-uuliyad iyo mowqif ka duulaya ma aha, mabda' kama socdo, dastuurka ma waafaqsana, aragti meel ku qoran oo laysla ogol yahay ma waafaqsana. Maskaxdiisa iyo afkiisa wixii kusoo dhaca, afkaa qoyan buu u hadlaa. Mana aha nin xigmad leh oo xigmad badan leh oo garanaya markuu hadlayo waxa uu ku hadlayo iyo cawaaqibkeeda garan kara maaha. Waa nin tacbaana, eber. Ilaahay baan ku dhaartay, eber. Madaxweynuhu wuxuu u baahnaa inuusan arrintaa ka hadlin, Al-Shabaab inay qaadanayaan ID-ga. Keliya si hoose ayuu u monitor garayn lahaa una ururin lahaa. Waxaa kaloo ku jirta, wuxuu dhihi lahaa ID-ga waxaa ku xiran khidmadda service. Haddaa gaari register garaynaysa, guri haddaa register garaynaysa, haddaad shahaado qaadanaysid, haddii aad bangi lacag dhiganaysid oo bangi furanaysid, haddaad teleefon furanaysid, kulli ID baa shardi u ah. Intaa kaliyuu dhihi lahaa. Iyagoo ordayay imaan lahaayeen Shabaabyadii, hoostu ka guri lahaa, hay-aduhu u dhiibi lahaa, dheg dheg dheg, waa la guri lahaa. Qof kasta oo qaatay ID-ga oo la yaqaan inuu Shabaab yahay, markiiba waa lasoo qaban lahaa, akoonadooda la qaban lahaa. Laakiin madaxweynihii baa fashilaya oo signal u diraya. Waxaa ku xigay Caydiid oo Puntland jooga. Qoladaasuna waxay ku khafiifeen, waxay kala garan lahayiin dowladnimada iyo Xamar ninka jooga bay kala garan lahayiin. Wuxuu yidhi ninkii, maadaama madaxweynuhu yidhi Al-Shabaab baa qaatay, dadka Al-Shabaab ka mid ah qaatay ID, wax alla wixii ID qaatay waa Al-Shabaab. Dowladnimo inuusan waxba ka garanayn isagana way iska caddahay. Su-aal baan ku weydiinaya, Caydiido. Dadka reer Puntlandka ah, inta kale iska badaaba, dadka reer Puntlandka ah ee ama ganacsi ku leh Xamar, ama bangiyo uga furan yihiin Xamar, ama baabuuri uga shaqaysa Xamar, ama guryo kuleh iyo ganacsiyo Xamar, soo kuma khasbana ID-ga inay qaataan? Maxay ku mutaysteen xarigga iyo dambiilanimada iyo cadow inay ku yihiin Puntland? Maxay ku mutaysteen? Ma ID la qaataa cadow lagu noqdaa?
Ma intaasaad adiguna dowladnimada ka garanaysaa? Xasan uunbaa wax sheegee ka daba hadal macnaheedu maaha afkaa qoyan u hadal, ee waa inaad ka fiirsataa kelmaddaa leedahay. Anigoo muwaadina, wasiirada idiin jooga oo adigu ah ka mid tahay baa Xamar qaarkood guryo ku leeyihiin. Si ay guryahooda canshuurtiisa u bixiyaanna waxaa lagu xirayaa inay ay dhiiga qaataan. Ma xiraysaa iyaguna ma Al-Shabaabba? Iska daa cid kale, shaqaalihiinna yaan dhoweydna waad maqlayseen wixii aad lahaydeen. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Caydiid, ka waran baasaboorka Xamar laga soo qaato oo idinkoo dhan waa haysataan iyo kan diblomaasiga iyo dee ninkii NIRA samaystay baa kaasna gacanta ku hayeen, maxaa kuu talaa? Isnaba diidi doontaan. Waxay ku tusaysaa inaydinaan ka duulayn mabda iyo qawaaniin iyo shuruuc iyo dastuur qoran iyo wax lagu heshiiyo ummaddu heshiis ku tahay. Aragtidiina iyo caqligiina wixii ku soo dhaca. Midda kale, aadna uma xigmad badnidin, waa iska tuurtaan kelmadaha. Goormaa marka dowladnimo la gaaraya? Markay dadka noocaasoo sidaas dowladnimada ka ah ay kursiga ugu sarreeyey kan ugu hooseeya inta u dhaxaysaba ay iyagu taxan yihiin. Goormaa dowladnimo la gaaraya? Dadkaas Soomaaliyeed dhib baa ku dhacay. Aad iyo aad baan uga naxaa dhibaatada haysata markaan arko dadka aadka u maran. Waxaan arkayay wasiiru dowla miya mise wasiir ku gaashaandhigga oo leh laba qolaa loo ogolaya Al-Shabaab oo la wareejinayo. Caydiid kuwa ka jawaabay buu ka mid yahay ujeeddada, laakiin hadalkiisu meesha hadalku la maray hadal aqoonta ku yare. Wuxuu ka wadaa qoladaas oo gardarra ku haysata qori Al-Shabaab iyo dowladda sharciga ku haysata uunbaa la og yahay inay hub haystaan Al-Shabaab. Marka dagaal baa lagu wadaa, ciddii kale hub qaadatana waa la diriraynaa. Intaas ujeeddadiisu intaasay ahayd. Hadalkana waxaa laga raacaa dulucdiisa iyo meesha uu u socdo o u dhacayo. Kelmad uu sabqu lisaana ama qaab darro iyo afgaroocnimo kaga soo baxday bay ahayd oo uusan aqoonsi u cabiro oo kelmad tuuriya ah. Ma ahayn wax weyn oo la buunbuuniyo meelaha lala orordo, laakiin waxay kutusaysaa quality-ga dadka loo dhiibaya shaqada. Haddii aan laga fiirsan, haddee maalin walba waxaa la cayrsanaya, la daba ordaya khaladaad dhacay oo la saxayo, intaasa la daba ordaya. Waxaanu dowladnimo maaha. Haddaad tihiin reer Puntland iyo haddaad tihiin qolada federaalka fadhidaba, Xasan Sheikh iyo wixiis oo dhan kulli markay dabcaan ay hadlaan saasay waxay usoo balaayay soo qufayaan iyo waxaan la garanayn. Policy ma laha, vision iyo mission ma laha, aragti ma laha. Kambaniyada yaryarka ah waxaa loo sameeyaa caalamka vision iyo mission. Statement kastoo kasoo baxaysa waa in aragtida ururkaas ay waafaqsan tahay, aysan ka hor imaanayn. Kelmad kasta iyo war kasta oo ururkaasi sheegayo waa inaysan meesha goalka ah oo missionka u ah oo u socdo ururkaasi waa inaysan carqaladaynayn oo dhibaataynayn. Dowlad dhan buu rangaraynaya, markaasu wuxuu leeyahay ID-ga yarka ah oo aniga iyo koox NIRA oo isagu uu samaystay ay wadaan oo wadwadaan oo ay dadka qaar ku diiwaangelinayaan. Qofkii qaadan waaya Soomaali maaha. Soomaalinimada adigu bixisaa? Yaa adiga kaala tashaday Soomaalinimo? Adaa Soomaali ah, cid kastoo kaloo Soomaaliyana waad u siman tihiine, kama xigtid, mana ka saari kartid, kumana dari kartid. Qofkii Soomaali u dhashay adduunka meel kasta uu ka joogo kaasaa Soomaaliya. Dastuurkii Soomaaliya oo dhan laga ansixiyey bay ku qoran tahay, meel lagaga bedelayna ma jirto. Qofka Soomaaliga waa qofkaas ee ka xishooda ummadda oo ka fariista. Mikrofoonkan aa hor taagan tahayna dee 3 sano iyo bar baan ku lahaa iska daa, yeeli mayside, ku dhooqayso, dhiiqadaas sii gal oo lugaha la sii gal. Waxaad ka faa'iididna cidna waxba ha ka siin. Waxa uun ka dhaxlaysaa shalay, maanta, doraad, berri, kulli inaad tahay unpredictable, nimaan la garanay meelu u socdo iyo meelu ka socdo. Marba meesha uu taagan yahay kelmaddu say u qabato. Waxaa qosol miiranaha wuxuu yidhi laaluushku waa xaaraan. Remember, waatay yidhaahdeen haddaad been badan tahay xusuus badnow. Shalay wuxuu lahaa wasiirada waa ogolahay in heshiis laaluush la qaato. Masaajidku ka yiri waan ogolahay in laaluush la qaato, laakiin khidmad ha lagu daro, shaqa ha la raaciyo. Shalay saasuu ina yiri, maantana wuxuu yidhi laaluushku waa xaaraan. Isagaa ku soo baxay laaluush, shaqadiisoo dhan baa laaluusha. Lafaha iyo dhiigga isaga jirkiisa ku jira laaluush bay ku shaqeeyaan. Wuxuu ku leeyahy laaluush xaaraan waay.